Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay xarun ganacsi oo ku taalla Muqdisho, ganacsiyadii degmada Dharkeenley oo u xiran amare kasoo kala baxay dowladda federaalka iyo maleeshiyada Shabaab, Saciid Deni oo meesha ka saaray arrin faaftay oo la xiriirta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, odayaashii ugu waaweynaa ee maleeshiyada Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda. Maxaa ka soo kordhay doontii burcadbadeedu ay ku afduubatay xeebaha Puntland, iyo sidee markabkan ay leedahay Israel uu kaga badbaaday Soomaalida hubaysan, iyo waxa ay sameeyeen ciidamada Maraykanka? Xamaas iyo Israa'iilna waxay isku eedeeyeen dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, kaasoo jugtiisa laga maqlay deegaano kala duwan. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramaya in xalay saqdhexe uu ka dhacay dukaan lagu iibiyo qalabka spare partiska baabuurta oo ku yaala isgoyska Balaagsii ee degmada Howlwadaag, siday noo sheegeen ila wareedii xilkasa. Miinada ayaa la sheegay in lagu xiray kadibna sidaas lagu qarxiyey, iyadoo falkaas lagu eedeeyey maleeshiyada Shabaab oo inta badan weeraray ka fulisa gudaha caasimadda. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay qaraxan, balse waxaa lasoo wariyey in burbur uu soo gaaray dhismaha dukaanka iyo alaabtii taalay. Sababta loo beegsada goobtan ganacsi waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii lagu xiray kaamirada qarsoon ee CCTV oo ay amartay dowladda Soomaaliya, balse waxaa dhanka kale ka hor yimid maleeshiyada Shabaab oo haatan bilowday beegsiga ganacsatada. Waxaa qaraxan ka horreeyey mid kale oo dhowaan ka dhacay degmada Yaaqshiid, kaasoo lala beegsaday farmashiye isna lagu xiray kaamirada, waxaana kasii horreeyey miinooyin kale oo lagu xiray xarumo ay shirkadda Hormuud ku lahayd Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Arrimahan waxaa walaac ka muujinaya ganacsatada, maadaama ay dhexda u galeen laba dhinac oo kale ah dowladda oo ku amartay in goobahooda ganacsi ay ku xiraan CCTV, halka kooxda Shabaab iyaguna ay duldhigeen amar kale oo ah in aysan ku xiran karin kaamirooyin. Dhinaca kalena, isla wararka arrimahaasi ku saabsan, ganacsiyadii degmada Dharkeynleyna waxay u xiran yihiin amaradaas kasoo kala baxay dowladda federaalk iyo maleeshiyada Shabaab. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waxaa xiran inta badan goobaha ganacsiga ee ku yaala wadada Jaalasiyaad ee dhexmarta degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kadib amaro kala duwan oo kasoo baxay dowlada Soomaaliya iyo kooxda Khawaariijta Shabaab. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, waxaa xiran goobaha ganacsiga ee ku yaala xaafadaha Macmacaanka, Tabakaaya Madow, Nuur Adduunyo ilaa isgoyska Xoosh ee degmadaasi. Qaar kamid ah ganacsatada oo la hadleen warbaahinta ayaa ka warbixiyay sababta rasmiga ee ka dambeysay, waxayna sheegeen in dowlada Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA, uu kusoo rogay amar ah in kaamirooyinka qarsoon ay ku xiraan goobahooda ganacsiga, sidaas oo kalena ee digniin kasoo gaartay kooxda Shabaab oo diidan arrinkaasi. Aad ayaan uga xunnahnay labada dhinac, waxayna leeyihiin kan fur kana xir, marka dhibaato weyn ayaa ku qabnaa labada dhinac, ayuu yiri mid kamid ah ganacsatada. Sidoo kale wiil kale oo kamid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Dharkiinle oo ka hadlay arrinkan ayaa shaaca ka qaaday in muddada loo qabtay inay ku xiraan kaamirooyinka ee dhammaatay, ciidamada ammaankana ay bilaabeen inay xirxiraan ganacsatada. Degmada Dharkiinle waa lagu yaaban yahay, digniin horena waa loo bixiyey, intii aan sugaynana waqtigii waa lasoo gaabiyey, waana naloo imaaday, waana la xiroyaa ganacsatada, ayuu yidhi mid kaleoo kamid ah dhalinyarada ku ganacsata wadadaasi. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in amarkan ay kala kulmeen caqabad weyn, maadaama la siiyo waqti kooban, kaamiradan ay u baahan tahay in lasoo gado kadibna la xiro. Sidoo kale wuxuu yidhi kaamirada fursad ayay u baahan tahay, iska xir laguma xiri karo, lacag ayay u baahan tahay, shaqo ayay u baahan tahay, kadib xiris ayay u baahan tahay, wax fududna maahan, buu yidhi. Amarkan kasoo baxay dowladda ee ah in kaamirooyin lagu xiro goobaha ganacsiga ee ku yaala laamiyada ayaa inta badan ka dhaqan galay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sababta lagu sheegay in lagula soconayo dhaqdhaqaaqa amniga caasimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, odayaashii ugu waaweynaa kooxda Khawaariijta Shabaab ayaa isku soo dhiibeen dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay laba kamid ah odayaashii ugu waaweynaa kooxda Shabaab u qaabilsanaa aaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Odayaashan oo lagu kala magacaabo Axmed Cali Gadaf iyo Cali Xasan Geedi ayaa isku soo dhiibeen hay-adaha ammaanka dowladda iyagoo kasoo goosta kooxda Khawaariijta. Labadan oday dhaqameed ayaa u dhexeyn jiray Al-Shabaab iyo shacabka, waxayna sidoo kale ururin jireen lacagaha ay rabta kooxda iyo ciidamada ay ka doonayaan dadka deegaanka. Annaga waxaan ahayn odayaal dhaqameed oo Shabaabka iyo dadka u dhexeeya. Xoolo waana loo diraa, ciidamo waana loo diraa, waana keeni jirnay, waxaana ka keeni jirnay dadka, ayuu yiri Geedi. Sidoo kale Axmed Cali Gadaf oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ka howlgeli jiray deegaanka Cosweyne oo uu dhowaan uun lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed kadib weerar ay kusoo qaadeen Khawaariijta. Wuxuuna sheegay inuu xamili waayay dhibaatooyinka ay haatan wajahayso kooxda, uuna sidaas uga soo tegay. Waxaan kasoo kacay oo aan ka mid ahay oo aan ka imid degmada Ceeldheere meel ka tirsan oo la yiraahdo Cosweyne. Waxaan uga soo tegay nabadoon u dhexeeya nimankan meesha jooga oo Shabaab ah iyo shacabka ayaan ahaa. Waxaana ogaaday inaanan xamili karin arrinkaas. Waxaan go'aansaday inaan kasoo tago oo isku soo dhiibo dowladda, ayuu yidhi Cali Gadaf. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu yidhi: haddii aan Xamar imid, waxaan la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waana la ii geeyay dowladda, gacantana la ii geliyey, mana la kulmin dhibaato. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray odayaasha kale ee weli ku jira ee weli jira dhanka Al-Shabaab, isagoona ugu baaqay inay iskaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan dadkii sida hoose ula shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabeen inay iskaga soo tagaan, maadaama ay xamili waayeen inay duurka kula jiraan kooxdaasi, iyagoona owel u qaabilsanaa inay ka shaqeeyaan dhexdooda shacabka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Balse waxaa soo badanaya xubnaha la shaqeyn jira kooxdaas, haba iskugu jiraan kuwa ka tirsanaa oo amiire ahaayeen, kuwa u dagaalami jiray iyo kuwa si kale caadiya ula shaqeyn jiray, inay iskaga soo baxayaan kooxdaasi. Siciidanina waxa uu meesha ka saaray arrin faaftay oo la xiriirtay khilaafka dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareysi bixinaya ayaa ka hadlay khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka. Dani ayaa waxa uu marka hore meesha ka saaray in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo wada shaqeyntii Puntland iyo dowladda dhexe, taas oo si weyn u faaftay kadib markii Puntland ay kala hore sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale. Waxa uu xaqiijiyay in wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka aysan si toosa u kala go'in, hase yeeshee ee dowladda Muqdisho isku hayaan arrimo masiiriya oo ay tahay in loo maro wada saxan, waa sidoo hadalka u dhigay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland wada shaqeyn kala la-aan ah, kala go' ah ma jirto, waa la wada shaqeeyaa, laakiin qawaaniinta iyo arrimaha qaarkood waa isku diidan yihiin, buu yiri. Dalka halku dalgal ayuu leeyahay, hawada dowladda dhexe ayaa maamusho oo immigrationka halkan ku yaala dowladda dhexe ayuu hoostaga, diyaaradaha imaanaya iyagaa soo siiya ogolaanshiha, ayuu yiri Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirarkii golaha wadatashiga qaranka uu uga baaqday kadib markii ay u cuntami weysay sida uu madaxweyne Xasan wax u wado, oo uu tilmaamay inuu degdeg badani ka muuqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la yimid mishin aada u weyn oo ah in dhowr bilood lagu xaliyo wixii taagnaa oo dhan. Annagana runtii waxay nagu noqotay arrin qariib ah. Waxaan maleynaynay in dowladda marka ugu horeysa inay ku horeynayaan arrimaha amniga iyo isfahamka dowladnimada iyo waxyaabo badan, ayuu yiri. Wuxuu intaasi kusii daray: waxaa noo soo baxday in la rabo in muddo kooban lagu soo afmeero wixii oo dhan sida dastuurka, iyada oo laga gelin dood badan iyo isqancin fara badan. Markii dambe waxaa noo muuqatay in meel maalin kasta la fadhiyo oo shaqo lagu qabanin oo dood rasmi ah aysan dhicin, annagana xaalad adag ayaan ku jirnay, markaas hakin ayaan ku sameynay, buu yiri. Si kastaba Siciid Deni ayaa hadda wajahaya culeyskii ugu xooganaa ee gudaha, iyadoo mucaaradku uu dhowaan soo saaray jadwal doorasho oo ka gadisan midka guddiga doorashooyinka Puntland, iyadoo mucaaradku uu rabo inay ku qabsoonto hanaankii hore ay ku yimaadeen madaxda hadda joogta, halka Danina uu rabo taas bedelkeeda. Khilaafka Dani iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu bilowday kadib markii Siciid Deni loo diiday xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dani ayaa wixii markaas ka dambeeyay xiriirka u jiray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Deni ayaa haatan u muuqda tallaabooyin uu isagu qaaday inuu ku dhaliilayo madaxda dowladda. Wuxuu Puntland ka hirgeliyey inuu wax ka bedelo dastuurkii maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu si degdeg ah ku qabto doorasho qof iyo coda oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka, balse dhankiisa madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladiisa ayuu ku dhaliilayaa in ay si degdega wax ku wadaan. Geesta kalena waxaanu eegaynaa sidee markabka Israa'il uga badbaaday Soomaalida hubeysan ee weerartay iyo waxa ay sameeyeen ciidamada Mareykanka. Koox hubeysan oo Mareykanku ku tilmaamay inay yihiin Soomaali ayaa weeraray markab lala xiriirinayo Israa'il oo maraya meel ku dhow xeebaha Soomaaliya. Weerarkaas oo dhacay Axadii ayaa hadda kasoo baxaya faahfaahin dheeraada oo aan hore loo helin.
Markabkan oo ah mid xamuula oo lala xiriirinayo Israel ayaa watay caalanka Liberia. Shan nin oo hubeysan oo lagu sheegay burcadbadeed ayaa weerartay, iyagoo isku dayay inay qafaashaan, sida ay sheegayaan ciidanka Mareykanka. Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ku eedeeyay afduubkan inay ka dambeeyeen dagaalyahanada Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaas oo xiriir xoogan wada shaqeyna lala Iiraan. Hore dhowr jeer ayay markab ugu afduubteen falal noocan oo kale ah. Haddaba sidee ayuu u dhacay weerarka markabkan lagu qaaday? Raggan hubeysan oo gaaray ilaa shan nin oo doon nooca dheereysa ayaa weerareen markabkan oo maraya meel aan sidaas uga fogeyn biyaha Soomaaliya. Shaqaalaha markabka ayaa codsi u dirsadeen maraakiibta ciidanka Mareykanka kadib markii ay raggan hubeysan weerar ku qaadeen, islamarkaasna ay fuuleen markabka. Ciidamada badda Mareykanka oo isla markiiba soo gaaray goobta ayaa fashiliyay weerarkan lagu doonayay in lagu qabsado markabkan oo lagu magacaabo Central Park, sida ay shaacisay dowladda Mareykanka. Ciidanka Mareykanka ayaana sheegeen inay gacanta ku dhigeen shan nin oo weerarkan ku qaaday markabkan oo ay hadda ku tilmaameen inay yihiin Soomaaliya. Waxaa la qabtay xilli ay isku dayayeen inay ku baxsadaan doon nooca dheereysa, laakiin markabka dagaalka Mareykanka ee Mazon oo ku sugnaa meel u dhow halka weerarka uu ka dhacay ayaa qabtay raggaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa xusay inay weli jirto suurtagalnimo ah in Xuutiyiinta ay kaalin ku lahaayeen isku daygan afduub iyo weerarkan lagu qaaday markabka. Waan sii wadi doonaa qiimeynta, laakiin calaamadaha bilowga ah aanu hayno waxa ay muujinayaan in shantan qof ay yihiin Soomaali, ayuu yiri afhayeenkan. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay weerarkan inuu yahay mid burcadbadeednimo. Saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka oo la hadleen wakaalada wararka Reuters ayaana sheegeen in markabkan iyo shaqaalihii saarnaa ay dhammaan bad qabaan oo ay ku sugan yihiin goob ammaana. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in laba gantaal oo balaastig ah markii dambe laga soo riday dhulka Xuutiyiinta ee maamulaan ee jihooyinka maraakiibta. Markabkan oo sitay caalanka Liberia ayaa waxaa maamusha shirkada badeecadaha qaada ee fadhigoodu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, shirkadaas oo ay leeyihiin qoys Israa'iiliyiin ah oo ganacsata, waxaana naaquuda ka ah markabkan, sida la tilmaamay, nin u dhashay dalka Turkiga. Shirkada leh markabkan ayaa war ay soo saarta waxay ku sheegtay in markabkan ay saarnaayeen 22 shaqaala oo kala dhashay Ruushka, Vietnam, Bulgaria, Hindiya, Georgia iyo sidoo kale Philippine. Dowladda Turkiga oo u dhashay naaquudaha markabkan waday ayaa bayaan ay soo saarta ku sheegtay in la waayay xiriirka markabkan xilli uu marayay xeebaha Yemen. Weerarkan ayaana lagu sheegay inuu yahay kii saddexaad oo lagu qaado maraakiibta maraya meel u dhow xeebaha Soomaaliya muddo 2 toddobaad gudahooda. Kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ayaana weerar isdabajooga ku qaadaysa maraakiibta gacanka Cadan, waxaana weeraradaas kordhay lala xiriirinayaa dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Waxaa jira weerar xiriira oo ka dhaca biyaha Bariga Dhexe tan iyo markii uu dagaalka dhex maray Yuhuudda iyo kooxda Falastiiniyiinta. Geesta kalena, maxaa kasoo kordhay doontii burcadbadeed ku afduubatay xeebaha Puntland? Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Axmed, ayaa waxa uu sheegay in doonta laga afduubtay deegaanka xeebeedka Maraya ee degmada Eel ee hadda ku sugan tahay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, taas oo ku beegan jasiiradda Suqadara. Wuxuu sheegay in raggan afduubtay doonta ay dhan yihiin 12 nin oo burcadbadeeda oo is abaabuleen, kuwaas oo hadda gacanta ku haya doontii iyo shaqaalihii saarna. Xogtii ugu dambeysay aanu ka helnay doonta waxay sheegaysaa biyaha caalamiga ah. Ragga heesta ayaa la soo hadlay dadka deegaanka oo uu sheegeen in doontu ka xumaatay oo ay biyaha dul sabeynayso, waa siduu yiri. Taliyaha ayaa xusay in raggan doonta afduubtay ay doonayeen inay ku doontaan maraakiib kale, ayna taas sabab u tahay inay la aadaan biyaha caalamiga. Qorshahan waxa weeye in saacadaha soo socda la qabto, annagoo kaashanayna ciidanka caalamiga ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Waxaa kaloo la soconnaa in labadii habeen ee ugu dambeysay ee hal meel taagneed doontu, balse waan soo afjaraynaa, buu yiri Gaashaanle Maxamed Cali. Waxaa jira warar sheegaya in afduubayaashu ay dalbadeen madax furasho dhan $400,000, balse taliye Maxamed ayaa xusay haddii ay raggu afduubka geysta doonayaan lacago ay doontan ku haysan lahaayeen deegaanadii ay ku afduubteen. Wuxuuna sii raaciyay hadalkiisa in qorshoodu ahaa inay ku raadsadaan maraakiib maraya biyaha caalamiga. Taliyaha ayaana sheegay in shaqaalihii saarnaa doonta la afduubtay ay badqabaan. Mustafa Maxamed Xasan oo kamid ah kalluumeysatada xeebaha degmada Eel ayaa waxa uu sheegay in walaaca ku keentay in falal la xiriira burcadbadeednimo ay ka dhacaan xeebahaas. Wuxuu sheegay in xaalada haatan taagan oo kale ay ka bilowdeen burcadbadeedii hore ee Soomaaliya, haatan ay ka cabsi qabaan inay soo laabato. Wuxuu sheegay inay ka baqayaan in kalluumaysatada xitaa qaarkood loo maleeyo inay burcadbadeed yihiin. Wuxuuna dhanka kale ka deeriyey xaalada kalluumaysatada oo uu sheegay inay doonyo laga leeyahay Iiraan jariif ba'anay ku hayaan xeebaha, taas oo keentay in xitaa ay badda u kalluumaysi tagi waayaan cabsi awgeeda.
Mustafa wuxuu xusay inay kala doorteen inay qalabkooda badda dhigtaan si ay u helaan kalluun, libaax badeed iyo aargoosato, iyo inay ilaashadaan agabkooda oo ay burbur u geysanayaan doomaha shisheeye ee ku jira xeebaha. Isagoo ka hadlaya khasaaraha dhaqaale ee kasoo gaara burburkan ay u geysteen qalabkooda ayuu xusay inay tahay sababta ay shaqadooda u aadi waayeen. Waxa uu ka dalbaday maamulka Puntland inay wax ka qabtaan doomahan ay leeyihiin Iiraan ee xaalufka ku haya badda, burburna ku haya qalabka ay ku kaluumaysi tagaan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa Xamaas iyo Israel waxay isku eedeeyeen dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza. Ciidanka Yuhuudda iyo Xamaas ayaa ku dagaalamay waqooyiga magaalada Gaza. Iskoormaadka ayaan labada dhinac ku tilmaamay mid xadgudub ku ah xabad joojintii bini'aadanimo ee hore loo gaaray. Ciidanka difaaca Israel ayaa sheegeen in saddex bam lagu qarxiyo meel u dhow goob ay difaac kaga jireen ciidankooda. Mid ka mid a goobahaas, Xamaas waxay sidoo kale rasaas ku fureen ciidanka, kuwaas oo ku jawaabay rasaas kale, sida ay sheegeen ciidanka Yuhuudda. Tira askar ayaa dhaawacyo fudud kasoo gaaray iskoorimaadkaas, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dhanka Israel. Xamaas oo ka hadashay dagaalka kooban waxay ku eedeysay Yuhuudda inay ku xadgudbeen heshiiskii xabad joojinta. Waxaa naga go-an xabad joojinta ilaa iyo inta uu cadowga ka go-an yahay, waxaana ugu baaqinaa dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis ku saaraan Israel si ay ugu hoggaansamaan dhammaan qodobada xabad joojinta ee dhulka iyo hawada, ayay Xamaas ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda. Xabad joojinta Israel iyo Xamaas ayaa lagu kordhiyay 2 maalmood oo kale sidoo ku cad heshiiska. Xamaas waxay sii deyn doontaa 10 la heestayaal maalin kasta, sida uu sheegay la taliyo sare oo Israa'iili ah, taas oo bedelkeeda ay Israel sii deyn doonto 30 ka mid ah maxaabiista Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.